Sagaal naadi iyo sagaal sheeko. Xilli ciyaareedka 2026-2027 ee horyaalka Premier League weli ma bilaaban, laakiin wuxuu horeyba u sameeyey taariikh. Xilli ciyaareedka soo socda ee Premier League ee dalka Ingiriiska, sagaal kooxood ayaa lagu wadaa inay tartanka ku bilaabmaan tababarayaal cusub, laga soo bilaabo Liverpool iyo Manchester City ilaa Newcastle iyo Chelsea. Mowjado isbeddel ayaa soo maray ku dhowaad kala badh horyaalka. Baaxadda wareejinta ayaa si weyn u bedeshay muuqaalka tababarka ee Premier League. Liverpool ayaa lasoo saxiixatay Orela kadib markii la caydhiyey Arne Slot, halka Manchester City ay la soo wareegtay Enzo Maresca kadib Pep Guardiola oo shaqada iskaga tegay. Chelsea ayaa la soo wareegtay Xabi Alonso kadib markii uu dhammaaday waqtiga aan guusha lahayn ee Liam Rosenior. Bournemouth waxay keentay Marcos Rojo kadib markii uu dhammaaday qandaraaskii Andoni Iraola. Nottingham Forestina waxay loo soo wareegtay Oliver Glasner kadib markii uu shaqada laga eriyey Victor Pereira. Crystal Palace waxay u jeesatay dhanka Petr Cech kadib markii uu Glasner baxay markii uu qandaraaskiisu dhammaaday. Fulham waxay magacowday Alvaro Arbeloa kadib markii uu dhammaaday qandaraaskii Marco Silva. Ipswich Town waxay Gray u magacowday beddelka kooxda kadib markuu iska casilay tababarihii isaga ka horreeyay. Newcastle waxay iyaduna hoggaanka u dhiibtay Mathias kadib markii uu iska casilay Eddie Howe, taasoo ka dhigaysa tirada kooxaha xilli ciyaareedkii ku bilowday tababarayaal cusub oo rasmiya sagaal kooxood. Rikoorkii hore ee la dhigay xilli ciyaareedka 2016-2017, markaasuu sideed kooxood oo xilli ciyaareedkaasi ku bilaabmeen shaqaale tababaro cusub. Xagaagaas Guardiola ayaa ku biiray Man City, halka Antonio Conte uu ku biiray Chelsea. Tababaraha reer Talyaani ayaa ku guuleystay horyaalka xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyay. Ka hor intaas, toddoba kooxood ayaa bedelay tababarayaashoodii ka hor xilli ciyaareedkii 1995 ilaa 96, halka lix kooxoodna ay sidaasi sameeyeen xilli ciyaareedka 2012-2013. Isbeddelka jiilal tababarayaala. Mikel Arteta ayaa la wareegay hoggaanka Arsenal bishii December 2019, isagoona hadda ah tababaraha ugu muddada dheer ee horyaalka, inkastuu kooxda waqooyiga London uu hogaaminayay muddo ka yar 7 sano. Shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub, keliya Diego Simeone oo ka tirsan Atletico Madrid, kaasoo hogaaminayay kooxda reer Spain tan iyo bishii December 2011, ayaa muddo ka badan ku sugan kursiga tababarnimo koox kastoo ka dhisan Yurub. Dalka Ingiriiska, Unai Emery oo Aston Villa hogaamiya iyo Daniel Farke oo Leeds ah ayaa kooxahooda hogaaminaya muddo ka badan saddex xilli ciyaareed, halka tababaraha Sunderland Lee Bowyer oo loo magacaabay 2024 uu yahay tababaraha afraad ee ugu muddada dheer tartanka. Michael Carrick ayaa tusaale fiican u ah xawaaraha isbeddelka. Inkastoo loo magacaabay tababaro kumeel gaara, kooxdu waxay heshiiskiisa ka dhigtay mid rasmiya, haddana waxaa jira keliya 10 tababaro oo ka tirsan Premier League oo muddo ka badan isaga hogaaminaya kooxahooda. Carrick waa tababaraha toddobaad ee si rasmi ah United u yeelato tan iyo markii uu Sir Alex Ferguson howlgabka noqday sanadkii 2013, halka Roberto De Zerbi oo ka tirsan Tottenham, kaasoo loo magacaabay bishii Maaraj, oo hal tallaabo oo keliya ka hooseeyo. Markii ugu horreysay tan iyo xilli ciyaareedkii 1985-kii ilaa 86-ka, horyaalka ugu muhiimsan ee kubadda cagta Ingiriiska ayaa bilaaban doona iyadoo Sir Alex Ferguson, Arsene Wenger, Jose Mourinho, Jurgen Klopp ama Guardiola aanay fadhiyin kursiga. Waxay ku guuleysteen guud ahaan 26 ka mid ah 34-kii koob ee horyaalka. Intaasi waxa dheer, tababarayaashan waaweyni waxay qeexeen jiilal isku xigay oo kubadda cagta Ingiriiska. Kooxda Ferguson ee United ayaa dhigtay heerkii sanadihii ugu dambeeyay ee Premier League ka hor inta uusan Wenger bedelin aragtida ku saabsan diyaargarowga. Mourinho wuxuu soo bandhigay heer cusub oo xaqiiqo xeeladeed iyo dagaal nafsiya. Cadaadiska xooggan ee Klopp ayaa bedelay Liverpool. Kubadda casriga ah ee gaarka ee Guardiolana waxay abuurtay mid ka mid ah kooxaha ugu awoodda badan taariikhda kubadda cagta Ingiriiska. Kaliya Ferguson, Mourinho iyo Guardiola ayaa ku guuleystay inay difaacdaan horyaalka Premier League, taasoo guul u ah Arteta fursad u haysto inuu ku celiyo kadib markuu Gunners u horseeday horyaalka xilli ciyaareedka hadda dhammaaday. Kooxaha caanka ee dhammaantood xilli ciyaareedkan ku bilaabay tababarayaal cusub, halka Carrick uu bilaabayo xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyay oo buuxo isagoo ah Tababaro rasmi oo Manchester. Wakhtiga ayaa sheegi doona in shakhsiga xiga ee caanka oo isla markiiba soo baxo, laakiin iyagoo meesha ka baxay maamulayaashii sameeyey in ka badan 30 sano oo taariikh Premier League ah. Xilli ciyaareedka 2026-2027 wuxuu calaamadu yahay bilowga waa cusub.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.